Dowlad ahaanna loo hubiyo in la sameeyo nidaam lagu hirgeliyo, waxaa lagama maarmaan ah in la helo hay-ad madax bannaan oo isku duuda, isku duba ridda shaqooyinka la qabanayo. Hay-addaas sida dastuurkeena ku xusan waa hay-adda xuquuqul insaanka, commissionka xuquuqul insaanka ayuu noqonayaa. Marka su-aashaan rabay inaan Cabdirasaaq weydiiyo waxaa waaye, oo laga yaabo inay institutionka uu ka shaqeeyo iyo shaqooyinka ay qabtaan asagoo ka cibri qaadanaya uu wax naga nooga iftiimiyo, sidee loo dhisi karaa hay-ad madax bannaan oo macno leh oo shaqadeedu tahay in ay xuquuqul insaanka inay kormeerto oo ay hubiso, sida dastuurka inoogu qoran hay-addaas ay tahay National Independent Human Rights Commission? Marka Cabdisaaq baan siinaya su-aasha kooda. Mahadsan tahay.
Aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ku salaamayaa mansabkooda iyo maaragtay titleka ku fadhiyaan dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Haddii aan u galo su-aasha la weydiiyey oo ah sidee lagu dhisi karaa institution xuquuqda aadanaha oo madax bannaan, awood leh, arrimaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya. Horta kow waxa weeye, wasiirad Maryan Qaasim baa su-aalihii qeybtood ka sii jawaabtay oo institutionka National Human Rights Commissionka horta waa in la dhiso, la hirgeliyo. Waxaa jira xeerar caalamiya oo xeerka Paris Principles oo kaleeto oo wadamada National Human Rights Institutionska gundhig u ah oo waxa weeye lagu dhiso. Sidoo kalena waa inuu leeyahay qodobo dastuuri oo awood siinaya oo madax bannaanadiisa, awooddiisa, shaqooyinkiisa, mandatekiisa qeexaya. Sidoo kale waa inay jiraan xeerar u gaara oo lagu maamulo oo awooddiisa iyo howlgalkiisa, shaqadiisa, budgetkiisa, waxaasoo dhan qeexaya. Taas waa qodob. Qodobka kaleeto waxa weeye, dowladdu waa isbuuxisaa oo waxa weeye hay-adana waa korjoogtayn dowladda. Institutionska dowladda kala duwan qayb waa siyaasad sameeyaal iyo fuliyaal, qaybina waa korjoogteeyaal, qaybina waa garsoorkii. Marka maadaama ay qaybaha dowladdu ka kooban tahay, waxaa la rabaa inuu jiro garsoor sal adag leh oo National Human Rights Commissionka marka la sameeyo, la dhiso. Tusaale ahaan, marka ay gaboodfal dhaco ama human right violation dhaco ama xadgudub xuquuqda aadanaha dhaco, markii ay report gareeyaan, u qareemaan, tooshka ku ifiyaan, waxaa la rabaa maxkamada processka mariya oo garsoor ahaan qaab cadaalada uga jawaaba. Marka shaqadu waa isku xiran tahay, laakiin kow, qodobka koowaad waxa weye National Human Rights Commissionka in la asaaso, iyada oo xeerarka caalamiga ee Soomaaliya qeybta ka tahay ay saxiixday iyo dastuurkeena waddanka iyo xeerarka gundhig looga dhigayo, kadibna ay sidaa ku howlgalaan. Mar haddii commissionka la helo, de meesha waxaa ka baxaysaa khabiirkii xuquuqda aadanaha, sababtoo ogtaa National Commission markuu jiro waxaa fududaanaysaa shaqadii xuquuqda aadanaha ee asaasiga ahayd in la howlgeliyo. Sidoo kalena tuso in la apply gareeyo xeerarka caalamiga oo human rights declarationka ugu horeeyo, midka siyaasadda iyo waxa weeye xuquuqda siyaasadda iyo madaniga, maxaan ku idhaahdaa, kan ciribtirka maaragtay gaboodfalka ka dhankaa haweenka siidaa oo kaleeto, kan CRC-ga oo caruurta, dhammaan shuruucda Soomaaliya ay qeybta ka tahay iyadana in markaa la hirgeliyo, dastuurkiina lagu dhaqmo, iyadana la hirgeliyo. Markaa waxaan isleeyahay waxa weye waa laga jawaabi karaa gaboodfallada xuquuqda aadanaha. Laakiin arrinta biyankamadhibcaanka waxa weye, hadduusan jirin institution dhisan oo ka jawaaba xuquuqda aadanaha, maaragtay xuquuqaadka asaasiga ee bulshada, waxa weeye suuragal maaha in maaragtay xuquuqda aadanaha la ilaaliyo.
Aad.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq. Waqtigana uu si fiican buu noogu soo koobay. Waqtiga xoogaa ciriiri ah oo dadka inaan fursad siinaan rabnaa insha Allah. Waa mahadsanta, Cabdirasaaq. Su-aashan hadda aan weydiinayo Xaliimaan rabaa inaan weydiiyo. Waxaa la sheegay inay lagama maarmaan tahay si loo hirgeliyo hab structure iyo nidaamna loogu sameeyo xuquuqul insaanka, in laga maarmaan tahay in la hirgeliyo commissionka madax bannaan ee xuquuqda bini aadamka. Marka su-aashaan weydiinayna waxay tahay: maxaa cashir ah oo aan ka baran karnaa waddamada kale marka aan rabno inaan dhisno nidaam lagu dabagalo ama lagu fuliyo xuquuqul insaanka? Marka Xaliimaan kusoo dhaweynaya, mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiiraha nala jooga, marti sharafka, qof walba ku salaama masabkiisa. Marka waxyaalahan ka baranayno intaan anka dadka kale ka baranin, waxaan jeclaanaya in historiga, taariikhda Soomaaliya wax laga barto. 1960 dowladda Soomaaliya markaas jirta, waxay dowladdu waxay ahayd dadka kale ay wax ka bartaan xagga doorashooyinka, waa xaquul insaan, xoryaha dadka iyo civic liberties. Marka macnaheedu waxa waaye, haddaanaka taariikhdaas wax waa ka baran karnaa. Soomaaliya way suubisay, haddana wax naga hortaagan ma lahan, waa wax aan suubin karno, dhiirigelinay noo tahay. Marka taas kasoo tago, wadanka Uganda iyo Kenya waxay leeyihiin system la dhaha National Mechanism for Reporting and Follow Up. Marka tan waxay keenaysaa wasaaradaha ku shuqul leh xaqul insaanka, hay-adaha kale dowlida, human rights institutionka iyo civil society wada shaqayn. Hay-adda xaqul insaan kaligeeda ma awoodo wax kasta inay qabato. Waxaan waa xaqul insaan, waa asal oo dowladnimada ay saameyn ku leedahay iyo wanaagga waddanka. Marka taasna waxaa waaye siday noo sheegtay Marian, UPR-ka marka la suubinaya reportkan waxaa loo baahan yahay dad badan inay isku imaadaan. Marka taasna Soomaaliya waxay ka baranaysaa inay dad badan ka qaybgeliso. Xataa haddaa la dhiso Independent Human Rights Commissionka, wuxuu u baahan yahay support wasaaradaha kale, hay-adaha kale dooliga. Midda kale waxaan ka baranaynaa South Africa. South Africa waxay leeyihiin waxyaalaha laga soo qoro xaqul insaanka waxa ay saameyn ku leeyihiin national budgetkooda, planning iyo policyyaashooda. Sanadkii 2000 dowladda South Africa maxkamada la geeyey. Dad waxaa jiray barakaceen, guryana lama siinin. Marka maxkamadda waxay hogaamisay, waxay tiraahday dowladda mas-uuliyadda ka saaran inay dadkeeda guryo siiso, housing rightska. Marka waxay ku kaliftay dowladda inay housing policyga revision ku suubiso ee ku darto emergency relief. Macnaheeda waxa waaya human rights reportingka iyo implementationka waxay saameyn ku leeyihiin sharciga. Sharci wanaagsan waxaa keenaya wixii aan ka baranay xaqul insaankeena iyo horumarna asal ee u tahay. Waxa kalena meeshaan ka baranayno waxa waaye garsoorka oo la xisaabtanka muhiim u ah. Garsoorka marka hadduu wixii lasoo qoray iyo wixii la keenay, garsoorka waa inay ka madax bannaanaata, ayadana dowladda marka waxay u qabsan kartaa accountability. Technology hadday noqoto iyo data, human rights wuxuu ku fiican yahay marka technology la isticmaalo, dadka dhan ay ka qaybgali karaan. Tan waxaan ka baranaynaa waddanka Rwanda. Waxay leeyihiin waxaa la dhahaa digital tracking system for human rights recommendation. Dowladda way soo gali kartaa, civil society way soo gali kartaa, shacabkana way soo gali karaan. Marka wixii way weynaanayaan, maan hal hay-ad amaanta dhan dadka daba ordeyso. Marka tana fursad waxay noo noqonaysaa haddaan technology isticmaalno inay human rights documentation wixii dhaceen, wixii wanaagsan oo dowladda ay fulisay in la sheego, wixii meelaha ay ka qaldan yihiin la sheego. Marka taasna iyo dadka in la baro xaquuqda ay leeyihiin. Dadka marka la dhaha xaquul insaan, Inta badana waxyaala aan dad badan ma garana xaqooda. Dowladda Soomaaliya haddaa weydiisid shacabka xaqay leeyihiin, qof walba wuxuu rabo tirsan karaa, laakiin waxaa ficnaan leedahay wax anagaan isla ognay inaan isla imaano. Independent overseer bodies waxaan ka baranaynaa waddanka Ghana. Ghana waxay leedahay commission la dhaha Human Rights and Administrative Justice. Tana waxay ka shaqaysaa human rights iyo anti-corruptionka. Marka laba mandate isla leedahay. 2023-dii 10,160 case bay heleen oo human rights. Intana investigation way dabagaleen, waxaana ay fuliyeen ama resolved ay ka dhigeen 9,652. Marka 96% way fuliyeen. Marka human rights man just reporting iyo complain, wixii in la fuliyo meel fiican ku dhammaadaan. Commissionkan wuxuu leeyahay regional offices iyo district office. Marka Soomaaliya hadda waa ognay federal state aan yihiin, waxaa ku jiro federal member states. Marka la suubinaya Human Rights Independent Commission, waa inuu lahaadaa xarumo federal member states iyo degmooyinka si ay uga qayb gali karaan. Tanna waxaan ka baranaynaa waa markay Human Rights Commissionka uu yimid xoogan oo sharci ku dhisan, wuxuu keeni karaa isbeddel wanaagsan. Ka qaybgalka civil society waxaan ka baranaynaa waddanka Gambia iyo Syria iyo Sierra Leone. Sierra Leone iyo Gambia civil society waxay leeyihiin wax independent reporting. Reportkooda waxaa lagu fiiriyaa reportka dowladda. Marka waxaa la dhahaa shadow reporting. Labadan report waxaa la rabaa inay isku soo dhawaadaan. Ma ahan marmar marka la dhahaa independent commissionka waxaa laga rabaa inuu daahfurnaado oo asagana madax bannaani tuso. Marka hadduu intaas leeyihiinna, waa inuu civil society u ogolaada asagana in dabagal lagu suubin karo. Tanna waxay tusaale noo tahay in laisla shaqayn karo, isku report aan keeni karno, wax isku wax la qarina ma jiro. Waddanka waa isla leene, dowladda, shacabka iyo civil society. Wax yaroo tusaale waxaa ka qaadanaynaa Kenya. Tan waxaa u keenay mar walba marka la dhahaa Independent Human Rights Commission, dadku waxay dhahaan waa institution, waa wax dowladay dhisatay. Shacabkana way leeyihiin, waa wax shacab ay leeyihiin. Hadda Kenya devolved systemka wuxuu qasbayaa shacabka in laga qaybgeliyo budgeting iyo horumarka development planka. Tan waxay keenaysaa markay shacabka ay ka mid yihiin independent commissionka inay wax lahaansho imaanayso, la xisaabtankana kor uu aadi karo. Tusaale kalena aan ka baranayno waa diinta Islaamka. Waqtiga Cumar bin Khataab wuxuu lahaa system aada u fiican oo la xisaabtan, dadka xaqoodu way ogaayeen, horumarna xaqa marka la dhooro horumar ay imaanayso. Marka tusaalena meel fog ma aadayno, diinteenaan ku noqonaynaa, tusaale badan oo nagu filan waa leena. Tan waxaa u keenay su-aal kalaa jirto la dhahaye misconception. Dadka marka la dhaha human rights waxay u malayan wax galbeedkay leeyihin. Galbeedka ma lahan, anakaa leh. Wax yar haddaan ku darsana, mas-uuliyadda yaa iskale oo Human Rights Commissionka la fulintaas? Waxaa iskale dowladda oo duty bearers, shacabka ugu muhiimsan. Marka shacabka waa inay diyaargaroodaan mas-uulkaas inay qaataan, qofna u dhaafin. Waddan xaquuqul insaan ku dhisan waxaa imaanayso governance fiican, horumarna waa helaynaa. Intaasaan ku dhammaynaa, aadaa u mahadsantay.
Aad baa mahadsanta, Xaliimo. Tusaalayaal nool nool oo fiican oo laga baran karo nidaamka loo fuliyo oo loo institutionalize gareeyo human rightska ka hadashay. Su-aasha ugu dambeeya panelkeena waxaan rabaa inaan weydiiyo Dr. Maryam Qaasim. Waxaan ku faraxsanahay inay wax yar markii hore ay kasii taabatay Universal Periodic Review oo 2011-kii ay ka qayb gashay. Marka nidaamkaasna waa nidaam lagu hubiyo inuu waddanku sharciyada uu galay iyo xuquuqul insaanka, nidaam lagu hubiyo habka loo fuliyo ayuu yahay. Marka Lahaansho rasmi ah oo Universal Periodic Review ah ku saabsan iyo hirgelinta sharciyada, sidee bay u muuqdaan marka laga hadlayo waddamada soo koreeya ama waddamada laga yaabo inay nugul yihiin? Marka iyadoo khibraddeeda ka faa'iidaysanaysa ayaan rabaa doctorka arrintaas inay ka hadasho. Waa mahadsantahay, doctor.
Bismillaah. Anigaha waan ka qayb galay, laakiin waagaas Soomaaliya yacni waxay iska ahayd xaalad waxay ku jirtay Ilaahay og yahay, waa 2011-kii. Universal Periodic Review waa mechanism oo loo sameeyey boqol iyo dhowr iyo sagaashan dowladood yaa UN-ka ka tirsan. Dowlad weyn, dowlad yar, dowlad kasta way martaa, dowlad laga cafinayo male. Marka dowladda markay marayso, markay soo jeediyaan dowladda, waxaa la su'aalo badanaa lagu hayaa. Su'aalana way jiraan, recommendationsna way jiraan, dhaliilana way jiraan. Marka waxaa lagu soo jeedinayaa dowladdii, waxaa loo soo jeedinayaa recommendations, sharcigaas, sharciga, waxyaabo badanaa lagu soo jeedinayaa, waxyaabo oo cillado ah oo dee oo lagu leeyahay waxaas ma samaysaan, waxaas ma samaysaanna waa laguu sheegayaa. Marka annaga waagaas markaan ka qayb galnay, dee waad garan kartaa 2011-kii meeshii la aniga waxaan ahaa qofka su'aalaha ka jawaabaya. Marka laakiin habeenkii waxaa ila fariisteen Doctor Cumar Cali Sow iyo Shamsulbaari oo Bangladeshkii ahaa oo noo qaabilsanaa. Marka habeenkii oo dhan wixii waxbaan isla soo qorqornay, wixii recommendation ah meeshaas kuma qaadanaysid, because waa inaad dowladdaada ula soo noqotaa. Badanaa waxyaabaha hadda qofaa wuxuu ka dhawaajiyey sida xeerkan oo sidaawga oo kale, adigaa umalaynaa inaad ahayd adiga ahaa. Hadda CEDAW-ga oo kale waa Convention of Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, laakiin dowladihii ma wada qaateen. Dowladaha qaar, dowladaha muslimka, waxyaabo waxaa jira annaga wixii dastuurka waddankan waxii diinta ka hor imaanaya annaga bannaankan ka joognaa. Marka dowlado badan oo Soomaaliya ka waaweyn oo dowlado muslin ah, waa qodobada qaar waxaad leedahay anigu qodobadaas ma qaadanayo, waa xaqaad u leedahay, kuma qasbanid. Laakiin haddaad isku qaadato beri waa lagugu qasbaya. Waxaad leedahay ani qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas ma qaadanayo, laakiin kaas iyo kaas iyo kaas oo xuquuqda gabadha iyo waxtarkeeda iyo inaan la jirdilin, inaan la cunsuriyeynin, inaan la waxyaabaha dhan oo maslaxadda gabadha ah waad qaadanaysaa. Wixii diinta ka soo horjeeda waxaa taxafudaad ka samaynaysaa, dowladda saasay ka sameeyaan. Laakiin sideedaba in meelahaas la tago waxay ku fiican tahay bini aadamka sidiisaba, dowlad weyn iyo dowlad yar, mechanism lagu kontaroolayo hadduusan jirin. UPR-ka maxaa loo sameeyey? Dowladahana lagula xisaabtamayaa. Waxaa la rabaa in la fiiriyo siday u dabaqeen xuquuqal insaanka iyo maxaa ka dhiman. Marka Soomaaliya oo kale weli waa bilow, lianna waxaan dareemi karnaa burburkii aan ka soo baxnay, weli wax weyn nooma samaysna. Weli with independent expert yaa gacanta nagu hayaa oo si aan uga gudubnana la rabo inaan dhisno Human Rights Commission. Weliba aniga waxaan aada uga digayaa, aniga si xorriyad ahaan u hadlaa, Human Rights Commissionka dhisidiisa waa seef laba af leh. Waxay Soomaaliya gaarsiin kartaa meesha ugu sarreyso waa haddii Human Rights Commission madax bannaan, waa inuu dowladda ka madax bannaan yahay, waa in dadka ku jira guddigaas khibrad iyo aqoon inay u leeyihiin waxa laga hadlaaya. Laakiin haddii la dhaho hebelba hebel ha keensado, waa naqaanaa Soomaali, wax noo kala qarsoon male. 4.5, ani kanaan keensan, ani eedadayn keensan, adi habarirtaa keenso. Haddii saas guddiga lagu dhiso, un fadeexad kale ayaa laga qaadayaa. Waxaa la rabaa dadkaas dad For platformska oo caalamiga ah arrimaha Soomaaliya geyn kara, ka hadli kara, waxyaabaha diinta ka soo horjeedana diidi kara, qof waxna diidi kara, waxna aqbali kara, yaqaano waddanka muxuu xaq u leeyahay, muxuu xaq u lahayn, maxaa waajibaad ku saaran. Maadaama aan ka tirsannahay UN, aan ka tirsannahay, dee waxaan u hoggaansannahay soomaha qodobadii. Marka waxaan marka UPR-ka waxyaabo badan aan ka soo barannay. Haddana Soomaaliya waxaan u malaynaa marar kale inay martay, ma aqaanaane 2011kii ahayd markaas annagoo gelabgelab ahaan marnay. Arrinta kale oo aan rabo tusaale inaan usoo qaato, waxan oo dhan oo laga hadlaayo human rights diinteennay ku taallaa. Marka garsoorka la leeyahay, waa ku celina, garsoorka waa inuu ka madax bannaan yahay fulinta, waa inuu ka madax bannaan yahay sharci dejinta. Sayidina Cali ibni Abi Taalib isagoo amiir almu'miniin ah, amiir almu'miniin waa ninkii u sarreeyey dowladda, waa ninkii xukumayay dowladda. Wuxuu arkay dagaal iyo waxbaa laga soo baxay, asaga shay uu leeyahay gaashaanka yaa wuxuu arkay nin xataa aan muslim ma ahayn, ninkiyo bahalkiisa haysto ark waa uu yaqaano. Wuxuu u soo dacwooday qaadiga. Qaadiga wuxuu ka koreeyaa amiir almu'miniinka, waa madaxweynuhuu ka koray garsoorka, madaxweynuhuu ka sarreeyaa. Cadaaladdana in front of the law waa loo simanya, qof ka sarreeya cadaaladda ma jiro. Markuu soo dacwooday, asaga iyo ninkii waa la isgarab joojiyey. Ninka xataa muslim ma aha, lianna xuquuqal insaanka diinta islaamka waxayna baraysaa qofka inaan la takoori karin calaa wuxuu aaminsan yahay, calaa luqadiisa, calaa midabkiisa, calaa bulshada meeshuu kaga jira inaadan u takoori karin. Nin aan muslin ahayn iyo amiir almu'miniinkii, madaxweynihii waddanka, iyo qaadiga hortiisa wada istaageen. Waa la garanaya bahalkan inuu isaga leeyahay, laakiin muddaci iyo muddaci caleyhi waaye. Muddaciga maxaa adaa soo dacwootay, bayine inaad la imaato waaye, markhaati keen, caddeyn keen. Sayidina Cali ma hayo markhaati iyo caddeyn, laakiin bahalkiisuu garana, waa la diray. Ninkii kale aan muslimka ahayn aa loo xukmiyey. Fiir cadaaladda islaamka iyo sida garsoorka uu uga saray. Marka waxaan rabnaa Soomaaliya si horumar ay ku gaarta garsoor ka sarreeyo dowladda iyo madaxda iyo wax walba, oo haddii qof muwaadin ah iyo madaxweyne dacwo isu qabaan, garsoorka hortiisa inay siman yihiin. Markaasaan horta gaari karnaa horumar. Diinteenna islaamka waxaasoo dhan ku qoran, 30 qodob buug lagu qoray iyo Universal Periodic Review uma aanan baahnayn haddaan daraaseyno. Aniga Soomaaliyaan ku soo noolaa, dulmi badan dumarka dulmiga ugu weynaa ku dhici jiray, dhaxal xataa lama siin jirin, ayadoo kitaabka Ilaahay ay ku caddahay. Nin iyo naag markay kala tagaan, ninka waxaa diinta islaamka waxay qabtaa xadaanada ilmaha hooyadaa leh, ayadaa haysanaysa, aabbahana masruufka laga rabaa. Naagaha waa laga reeban jiray cunuga, waa la silcin jiray, ma haysanin xuquuq. Marka hadda in naloo sheego qodobo Geneva iyo Baariis iyo lagu soo qoray inayna baraan xuquuqal insaankaaba wax laga xishooda ah. Waa inaan diinteenna ku noqonnaa, aan si fiican u barannaa, wax alla wixii diinteenna ka soo horjeedana ma ogolin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantahay doctor. Waa run, inkastoo Universal Periodic Review ay tahay mid dhammaan xuquuqul insaanka lagu qiimeeyo, haddana waxaa jira reviewyo iyo dabagal iyo hubin lagu sameeyo sharciyo gaar ah. Qof baa shalay sheegayay International Bill of Rights inuu ugu weyn yahay Universal Declaration of Human Rights. Waxaa kaloo jira laba kaloo covenant, civil and political rights iyo kan kale oo economic and social rights. Marka sanadkii hore waxaan ka qayb galnaa aniyo team wasaaradda ka socda reviewgii lagu sameynayey axdiga caalamiga ee Soomaaliya xuquuqda madaniga iyo siyaasadda, oo markii ugu horreeyey 40 sano lagu sameeyey Soomaaliya. Marka waa la sameeyaa. Siday doctorasada sheegaysana, meeshii 2011 la joogay hadda lama joogo, wax badan baa iska bedelay. Marka waxaan rabaa inaan tiimka Aan ka codsaday inay mikrofoonka dadka gaarsiiyaan. Dhowr su'aalood baan rabaa inaan dadka aan fursad u siino inay su'aalaha weydiiyaan. Laakiin dadka su'aalaha weydiinaya waxaan rabaa kow inuu magaciisa iyo su'aasha uu ku bilaabo. Salaanta waa la wada salaaman yahay. Haddaan idhaahno taytalada waa sheegaynaa, waqtigu waa naga lumaya. Marka qofka su'aashiisa oo kooban iyo cidda uu rabo inuu weydiiyo in aan fursad siiyo ilaa saddex afar su'aalood ayaan jeclaa. Waa mahadsantihiin. Su'aal yaa qaba? Ninkaasaan u dhiibayaa okiyaalaha xiran bidix.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Aadan Dhaayo, waxaana ka socdaa Elman Peace. Waxaa rabaa Doctoresa Maryan Qaasim inaan hal su'aal weydiiyo. Saa wada ognahay, xuquuqul insaanka marka laga hadlaa wuu tiro badan yahay oo wax badan baa soo dhexgali karo. Waxaa jiro dad badan oo dulman, hadday noqoto haween, hadday noqoto iyo haddii ciyaal noqoto, haba ugu badnaatee haweenka. So waxaa jirta marxalado badan oo haddeertaan dib u soo laabanayo oo tacadiyo badan loo geysanayo haweenka. Maadaama ay arrintaasna mar walba ee soo lalaabato, hadal ah haddaad ka dhawaajiso ahaa, haddii oo la sameeyo cadaalad ama garsoor sax haddii la sameeyo waa laga gudbi karaa. Suurtagal ma tahay garsoorkaasi? Ilaan gabadhu ma awoodo inay u sheegato nin garsoor ah inay dhibaatada u sheegato. Haddii aan rabno marka inaan sameeyo garsoor dumar, haddaan rabno inaan sameeyo, haw waddada noocee u mari karaa, aa u sameyn karaa waddadaas? Su'aasha waa fahamtaa malaynaa.
Please farta taago haddaad su'aal qabtid.
Ha, su'aal kale ma jirtaa? Waayahay.
Garsoorayaal uu ka wadaa soo maa? Ha, bismillaah. Horta waa su'aal booskeeda taagan. Waa run, tacadiyaad badan dumarka, weliba dumarka tacadiyaad badanaa loo geystaa. Waxaa la isweydiiyaa, dowladda mahay wax u qaban karin? Horta dowladda waxyaabaha ay wax u qaban karin waxaa ka mid ah maalin walba shuruucaa la baasgareeyaa xitaa, laakiin rule of lawga wuxuu u baahan yahay enforcement. Enforcementana xataa dowladda awood ay ku enforce garaysa 2011-kii ma joogno, laakiin weli dowladda waa iska dowlad soo kabsanaysa. Arrinta aad ka dhawaajisa oo ah maxaa diidaya, wax diidaya male. Gabdha oo garsoora oo garsoorayaal ah caalamka waa ka jiraan, Soomaaliyana kama duwana. Wax diidayana male. Weliba in loo helo gabdhaha, gabdho garsoorayaal ah, wax diidaya ma jiro, insha Allah.
Waa mahadsantahay Doctor. Su'aal kale? Waxaan is lahaa su'aalo badan baa la qabi doonaa. Ha, gabadhaasaa loo dhiibo. Gabadhaan la sii marka hore, dhib male.
Yes, hello, my name is Samira. I'm going to be speaking through an interpreter. Are you able to hear me?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Siciido, aadan idiin salaamay. Waxaan rabay su'aal. Problemka waxaan is leeyahay xuquuqul insaanka iyo human rights inta badan oo ka jiro Soomaalida, dhaqankii iyo diintii aaskeen dhex qasna. Marka waxyaabo badan oo dhibka keenayo, ummad kasta waxay leedahay dhaqan, diintana waa diin, dhaqankana waa dhaqan. Marka haddii bannaanka la tegay, haddii gudaha la joogabo, xuquuqul insaanka meesha ugu muhiimsan ee bini aadamka ogaadaan waa diinta sida la sheegay. Laakiin annaga waxaan dhahnay diinteen, dhaqankeena Soomaaliyeed wuxuu ku beesgaraysan yahay diinta.
Inta badanna wuu ka soo horjeedaa oo dhaqanka iyo diinta shaqo iskuma leh, ummadaha waa u kala soocan tahay. Marka xuquuqul insaanka Soomaalida waxay ku ogaan karaan diinta, no through the dhaqan. Baaraka Allahu fiik.
Waa mahadsan tahay. Su-aal maaha, waa comment fiican, waa soo dhaweynaynaa. Su-aal kale yaa qaba?
Hello, I'm wondering, in terms of the discussion that we're having around human rights, where the deaf inclusion is within this discussion.
Okay, su'aala kaa weydiinaa. Yeah. Waxaan ku weydiinaa aawa ko dhagoyaasha xaquun isaan minaho aawa dhagool xaq leeyihiin? Iyo number two, qof aqoon ahayn dhagoolka ma og tihiin in waxaa sheegtiin oo qof aqoon ah dhagoolka waxaa if meesha ka dhan? Intaas su'aalkaa weydiinaa.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa Cabdiraxmaan Xasan oo ka socoto Somali Disability Youth Association ama oo loo soo gaabiyo SODIA. Waxaan weydiinaa xuquuqda dumarka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii haddaan haween aan nahnay, waan aad iyo aad aan u nugul nahnay. Ilmahana sidoo kale xaqiiqdii. So baahida ee ragga oo qabaan, dhibka ee ragga ay qabaan oo kale ma qabna aniga xaqiiqatan. Dhibka ka baahsana qabnaa. Hadda kana kaba sii daranbo naafaa nahne, naafada aragga, naafada jirka, naafada dhagaha. Xaquuqa ma lihin miya? Ilan ku baahi man ku dhib ma nihin cashan dadka lixdooda lixaad tamaamka eh. Waxaan mar aweysaa weydiin lahaa xaquuqda haweenka mey
Waa mahadsan tahay.
oo Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad. Su-aasha ugu dambeeyaan siinayaa qof fursad. Haddii kale waxaan u gelaynaa jawaabaha. Su-aasha, I think tii hore waxay ahayd comment wanaagsan oo ku saabsanayd dhaqanka Islaamka in la qaato. Haddii dhaqanka Islaamka la qaatana in xuquuqda bini aadamka la maaragtay la hirgelinayo oo aanay dhibaato jiraynin. Laba su-aalood oo isku mid ah oo khuseeya sidee dadka naafada ah ama dadka kale ee dhibaatooyin ku qaba xuquuqda bini aadamka sidee loogu include garayn karaa ama sidee loogu dari karaa ama sidee loo hubin karaa in xuquuqdooda bini aadamka la sugo? Waxaan fursad u siinaya Cabdirasaaq oo human rights defender ka socda Puntland inuu su-aashaas wax ka yidhahdo. Waa mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin su-aalaha ay ina weydiiyeen dadweynuhu. Marka haddaan u galo qodobka ah sidee dadka maaragta baahiyaha gaarka leh xuquuqdooda loo ilaalin karaa, saasay ahayd sooma? Sida loo ilaalin karaa waxa weeye dadka baahiyaha gaarkaa leh inay noqdaan inclusive, dhammaan fursadaha inay qeyb ka noqdaan, miisaska wax lagu go'aaminayo joogaan, waxbarashada fursad u helaan, shaqada fursad u helaan, caafimaadka fursad loo siiyo, siyaasadda iyo doorashooyinka iyo maaragtay ka qaybgalkooda fursad u helaan, tashiilaadkii u sahlayey inay kaga qayb qaataan bulshada dhexdeeda horumarada iyo fursadaha ka socda in loo fududeeyo. Tusaale ahaan institutionada waxbarashada oo kaleeto, iskuullada, jaamacadaha, inay u yeeshaan fursad ay waxbarashadii ku heli karaan, xarumaha dowladda dhammaan meelahay xataa mari lahaayeen iyo ma garanaysaa loogu talagalay dadka baahiyaha gaarkaa leh inay maraan marka xafiisyada ay gelayaan. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha iyo iskuullada iyo xarumaha dowladda iyo inay dabaqyo iyo ku yaalliin iyo meelo aysan geli karin ama maaragta aysan awood u lahayn inay tagaan.
Marka in loo fududeeyo inay maaragtay xarumaha lagu daro adeegyada, inay maaragtay u fududaadaan, ay tegi karaan miiska wax lagu go'aaminayo, inay joogaan, ka qayb qaataan, in loo qareemo wacyigelinta, inay qayb ka noqdaan oo lagu wacyigeliyo, dalladaha in kor loo qaado, maaragtay agencyga maaragtay oo National Disability Agency-ga iyo kuwa stateska inay wada shaqeeyaan oo coordinationka la xoojiyo, iyaduna saasoo kalena waxa weye waa lagu xoojin karaa. Xeerarkooda u gaara in loo sameeyo, xeerar u gaara oo la dhaqan geliyo oo xuquuqdooda lagu ilaalinayo, si gaara baahiyahooda loogula soconayo. Mar kastana inay aan la takoorin ee ay noqdaan fursadaha kuwo ula sima dadka intooda kale, sababto ay ku tahay wax la yidhaahdo disability ma jiro. Qofku baahi gaara buu leeyahay, laakiin shaqooyin badan buu qaban karaa oo ka soo bixi karaa. Marka shaqadii uu qaban karo isaga ku habboon in loo fududeeyo, fursaddana uu bulshada kale ula mid noqdo, sidaas baa lagu xoojin karaa baan isleeyahay.
Waa mahadsantahay, Cabdisaaq. Xaliimaan fursad siin doonaa, laakiin waxaa jira su'aal si guud groupkeena ugu taalla oo laga maarmaan oo aan rabno inaan ka hadalno. Maadaama hadda la yidhi waxaa la dhisayaa komishinka xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan, waxaa jira si guud Soomaalidu social media aada ugu jirtaa. Social mediana dad khubro iska dhigo oo wax walba ka hadla ayaa jooga. Waa nidaam waxna lagu dhisi karo, waxna lagu burburin karo social media. Marka su-aasha isweydiinayna waxaa weeye, oo aan rabo inay doctorka marka dambe iyo Xaliimaba iyo Cabdirasaaqba fursad yar ay u helaan, waxaa weeye misinformation, warar aan xaqiiqo ahayn ama iska huuhaa ah oo laga yaabo inayna wax dhisaynin, oo laga yaabo inay ka soo horjeedo xuquuqda bini aadamka Soomaaliya sidii loo hirgelin lahaa. I think Xaliimana hore ay ka hadashay in la hirgeliyo xuquuqda bini aadamku ma aha arrin ay reer galbeedku ka timid maaha. Doctorkuna marar kale way ku celisay, waa arrin ay diinteennu qabto oo qofka xuquuqdiisa in la ilaaliyo ay waajib na saaran tahay. Marka misinformationka arrimaha la xiriira sidee looga hortegi karaa? Ayadana waxaan rabaa marka ugu dambeeya summary-ga inay Xalimo iyo doctorkaba ku darsadaan. Waa mahadsantihiin.
Wax yaraa raba inaan ku daro xaquuqda dadka baahiyaha gaarka leh. Sharciyaa jiro oo la baas maray think federaalka ama baarlamaanku hortaagan, Galmudugna wuxuu mar dhuwaal baas marayna. Marka waxaa waaye sharcigan hadhowt waxay imaanayso in la fuliyo, la xisaabtan. Intaas baan ku dari lahay xaquuqda dadka naafada. Toos su-aashii kale haddaan galana, technology si xunaa loo isticmaalaa. Technologyna wax fiican waaye, laakiin kow wax kastoo aragtid marka hore, marka commissionka la dhisaya, hadda dadka laga qeybgeliyo, loo sheego macnaha commissionka, madax banaanadiisa, budgetkiisa. Dowladaha Afrikaanka waxyaalaha lagu daliilo waxa waaye lacagta waxay ka qaataan galbeedka. Wax adigaa lacagteeda bixinin adi ma lihi. Marka commissionka marka la dhisaa, xisaabta ugu badan miisaaniyadda inay dowladda bixiso iyo inay shacabka u deeqaan. Taas marka waxay keenaysaa lahaashanaa iyo in wixii la aamino. Beri markay dadka kale wax kale sheegaan, meel lagu istaagaa jirto. Wax kalena waa daahfurnada. Human rightska commissionka waxyaalaha shaqadooda ugu adag waxa waaye waxay dabagalaan human rights abuses. Maraba badana haddaan fiirino, tusaale waxaan ka qaadan karnaa waddanka Kenya. Markii doorasho dhacday 2022-dii, qof baa raaye, guddiga doorashadna waxay dhaheen hebel baa raaye. Maxkamadda marka la tagana, maxkamadda waxay tiraaday waxaas waxba kama jiraan, dadka xaqooda waa la dulmay. Maxaa keentay? Dowladda maxay suubiyeen? Inay maxkamadaha miisaaniyadda ka goostaan, In dadkii garsoorka loo macaabi lahaa in laga goosto way dhacdaa, waa wax jirto, waana wax balance u baahan. Laakiin muhiimadda waxa waaye, wax kastoo dhaco, waddan fiican oo adiga jeclaan lahayd inaad ku noolaatid oo xaqaaga la dooro, waa ina xaqul insaanka wax kasta ay asaas u noqdaan. Taasna waxaa lagu heli karaa guddi madax bannaanan, dad khibrad lehe oo xaqa ku istaagaan. Intaasaa uga baxi lahaa.
Bismillaah. Arrintii horta waxaan rabaa gabadhii naafada ka hadashay. Horta waxaan rabaa sharci la baasgareeyey xuquuq ma keenaayo. Sharciga fulinuu u baahan yahay, sharciga dabagaluu u baahan yahay. Dad muslinaan nahay. Aniga dowladahaas Yurub waxaan ku arkay, waxaan u malaynaa 40 sano ka hor ilaa hadda, mar aan waxbarasho u tegay iyo mar aan hadda ku noolaaba, qofka baahiyaha gaarka ah qabo iska dhaf shuruucda waxaa dareensan bulshada. Baska hadduu soo koro kursiga waa looga kacayaa, wax walbaa loo fududaynayaa. Iskoolka ardada baahiyaha gaarka qabo wax walba yacni waxay leeyihiin qalab ay wax ku bartaan. Waxaad arkaysaa imtixaanaad xataa gaar ahaa laga qaadayaa ilmaha baahiyaha gaarka ah qabo. Marka annaga wacyigelin ballaaran diinteennii baaba ku salaysane inaan fahamno dadkeenna nugul, inaan u naxariisanno. Amaa sharcigan la baasgareeyey in la fuliyo, dee dowladdu wuxuu u baahan yahay xoog leh oo fulin karto, waa ina iska imaanay insha Allahu. Marka waa dareemi karaa dadka baahiyaha gaarka qabo ee Soomaaliya dhib weynaa ku haysto, maba meelay geli karaan male. Hadda dowladaha Yurub meesha haddayna access u haysanin qofku uu soo geli karin waa lagaa xirayaa, qodobaday ka mid tahay. Markaan taas ka soo baxo, arrintii miidiyaha, maadaama ummad muslin aan nahay, haddana diintii aan usoo noqonaynaa. Ifki iyo buhtaan iyo been abuur waa qodobo waaweyn oo diinta ay wax ka sheegtay. Marka dad muslinaan nahay, waxa saxaafadda Soomaalida magaca ka dilay maanta, ilaa man raxima rabbi, saxaafadda dhan ma dhihi kari because dad fiicanaa ku jiri kara, been iyo cay iyo warxumatashiil iyo baas sheeg iyo u bateen saxaafadda Soomaalida. Waxaana keenaya laba shay. Mid waa midoo dee Ilaahayba kama cabsanayaanoo qof Ilaahay ka cabsanaya waxa runuhu sheegi lahaa ama uu iska aamusi lahaa, oo dad diintoodii u hoggaansan ma aha. Midda labaad, cid la xisaabtamaysa iyo cid qaban karta ma leh caalamkaas. Haddii qof aniga maanta The Guardian hadduu wax iga qoro, waan siugaraynaya, maxkamadan la istaagiye, magadhow waxaa la isiinaya khayru caadi ah markii ay ku soo baxdo inay been abuur iga sheegeen. Meeshaan qof walba uu iska hadlayaa, wiilalaa iska joogo, mikrafoon iska haysto. Waxyaabahaas in culimada ay ka wacdiyaan, waxaan waa been abuur, waa buhutaan, waa ifki. Yacnii dad muslin ah in hadda saas ay u dhaqmaayaan wax aada looga xumaado waay. Ma xataa ma dhegaysta ani akhbaarta iyo YouTube-skan iyo ma waxaan ku nacay beentaas. Dowladdana hadday maanta hadday hayn lahayd qodobo qofkii waxaa sameeyay inta la dacweysta maxkamad la taagi kara, la xiri kara. Okay, journalistihii la xiro dadaa usoo baxo, laakiin journalistiyaasha marar badan ayagaa qaladaad waaweyn ku jira marka Ilaahay laga cabsado. Marka taas waa seef laba af leh in la fiiriyo, shuruucna loo dejiyo. Qofkii waxaa sameeya dee qodob dastuuri oo qabanaya in la xiri kara hadduu been sheega, maxaa dhacay, in la xiri kara oo aan la dhehaynin waa la caburiyey. Iyo saxaafadda madax bannaan, madax bannaanida macnaheeda ma aha been abuur iyo inaad bulshada aada balaayo ka dhex abuurtid. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Mami Cabdi bas waay. Waxaan laga maarmayn hadduu yahay hal daqiiqaan ku siinaya.
Ha, may wax yar. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay abukaate. Marka horta sideedaba hadda dadkii oo dhan baa waxay noqdeen weriyaal bay wada noqdeen. Weriyihii professionalka ahaa oo xirfadlaha ahaa Iyo qofkii caadiga ah social mediada isticmaalaya lama kala saari karo. Taasna waxaa lagu kala saari karaa xeer dowladeed oo adag oo la dhaqangeliyo, xeer communicationa oo lagu kontaroolo saxaafada, freedom of expression ama maaragtay ra'yi cabirka ama xorriyatul qowlka iyo inuu qofku dembi ku galo waruu gudbinayo waa kala labo. Marka in ciddii dembi gashana dembigeeda lagu qaado oo xeer qaban ayaa jiro, ciddii kale oo ra'yigeeda cabiraysana dastuurku siiyey oo qodob sharciga ay tahay oo xuquuq u leeyahay ay tahay, in saa loo kala caddeeyo lana dhaqangeliyo baa muhiima. Wakti bayna qaadanaysaa saan malaynaya, laakiin dadaal dheer bay u baahan tahay.
Waad mahadsan tahay, Cabdisaaq. Waa panelka halkaas noogu dhamaaday, laakiin waxaan rabaa inay ii fadhidaan. We'll have remarks from Noel from ANTMIS, HRPPG and OHCR representative in Somalia. Thank you very much.
Good morning, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is a privilege to speak to you today at the Somalia National Human Rights Summit. The summit brings together all stakeholders to contribute ideas on enhancing the protection and promotion of human rights and is the first of its kind in Somalia. I would like to thank the Minister for her vision in organizing this summit and colleagues in the ministry for their strong leadership with the United Nations Transitional Mission in Somalia. I'll speak today about human rights governance. We know what human rights are, but the topic of human rights governance is equally important. You cannot have one without the other, and we've just heard from the distinguished panelists on this issue. So human rights governance is the way in which states can uphold their human rights obligations and how state and state actors are held accountable for protecting and promoting human rights. It is a critical area of international law and human rights practice, ensuring that governments and other entities respect, protect, and fulfill human rights obligations. An important way that governments fulfill their human rights obligations are that legal frameworks that countries have and the laws they enact protect human rights. This includes national laws and constitutions that protect human rights, as well as regional and international treaties and conventions that have been ratified. For example, Somalia has ratified a number of international human rights instruments, including the two most fundamental human rights laws, the International Covenant on Civil and Political Rights and the International Covenant on Economic, Social, and Cultural Rights. The rights contained in these instruments are also found in the Provisional Constitution, and you also see them in laws such as the National Disability Act. Laws alone are not enough to ensure that human rights obligations are upheld. There must also be strong institutions that have the capacity to support them. Today in Somalia, we have the Minister of Family and Human Rights Development, which has led the way in promoting and protecting human rights. A critical institution for the promotion and protection of human rights is an independent national human rights institution. It is tasked with protecting and promoting human rights and plays a key role in ensuring that individual rights are respected. By being independent of government, national human rights institutions can hold authorities accountable. They can make recommendations for reforms or improvements to ensure the state respects human rights. A national human rights institution also serves other roles. It can act as an intermediary for individuals who may not have access to the justice system, offering legal advice or advocating on behalf of victims. National human rights institutions also raise awareness about human rights issues among the public. They often run educational programs that empower citizens to understand their rights and how to protect them. They can play a vital role in advancing, advocating for changes in laws and policies to align with human rights principles. Moreover, a strong and independent national human rights institution can bolster trust in the government by demonstrating that it is committed to human rights principles. This can strengthen democracy And improve the relationship between the citizens and the state. This is also essential for fostering a fair and accountable society, ensuring that human rights are not only recognized but are actively protected. Yesterday, at the beginning of the summit, Her Excellency Minister Al Makhzoumi announced that the government of Somalia will move forward on the establishment of the Independent National Human Rights Commission. This is a significant step for the protection and promotion of human rights. I also note that it is a key goal of the Somalia Human Rights Transition Plan. We stand ready as the United Nations to support the federal government both in the establishment and operationalization of the Independent National Human Rights Commission and to complete the goals of the Somalia Human Rights Transition Plan, ensuring that the United Nations can continue to support Somalia. To conclude, I wish to once again thank the Ministry of Family and Human Rights Development for this invitation, and I look forward to the outcomes of the summit. Thank you very much.
Sessionkii waa inoo xiran yahay. Waxaan rabaa inaan hal mar si fiican ugu sacbino panelistiska sida fiican ay shirka uga qayb galeen. Waad mahadsantihiin.